رمضان رمضان كريم.
الحمد لله وكفى وصلاة وسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وسلم. أحبتي في الله, waa barnaamijkeenii Aayad iyo Axkaamteed ood sida tooska ugala socoteen telefishinkeenan Somali Cable xaruntiisa London. Barnaamijka Aayad iyo Axkaamteed waa barnaamij aynu ugu talagalnay bisha Ramadaan inaynu kula noolaano Qur-aanka. Waa bishii Qur-aanka. Bisha Ramadaan muslimiintu waxa ay tukadaan taraawiix. Taraawiixdana inta badan waxa ay ku khatimaan ay ku dhameeyaan Qur-aanka Kariimka ah. Waa 30 juz Qur-aanku, bishuna waa 30 maalmood qaalibka. Maalin kasta juz ayaa lagu tukadaa salaada taraawiixda. Juskaa lagu tukanayo ayaynu aayado ka dooranaa, aayadahaasaynu akhrinaa, axkaamta tajwiid ee ku jirtana aynu tilmaanaa, kadibna macnaha guud ee aayadda ama aayadaha aynu ka dheehanayno ayaynu isu tilmaanaa. Waxaa maanta aynu joognaa maalintii 17aad ee bisha Ramadaan sanadka 1437 hijradii Nebi Maxamed sala Allahu aley wasalam. Maanta oo bishii Ramadaan ay 17 tahay, waxa aynu taraawiixda ku tukanaynaa juska 17aad. Aayadda aan juskaasi idinka soo doortay ayaa waxa ay noqonaysaa: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين. Aayaddaas ayaynu insha Allah axkaamta tajwiid ee ku jirta tilmaami doonaa, kadibna macnaha guud ee aayadda aynu ka qaadanayno aynu isu guud mari doonaa. Wamin annaasi man yacbud Allaha calaa xarf. Wamin annaasi, nuun shadan ayaad halkan ku arkaysaa. Wamina, nuunka horeeto asalka min buu ahaa oo wuu reebanaa, laakiin iltiqaa saakinayn dartiis ayaa loo kordhigay, maadaama hamsadii hamsatulwasliga ahaydi ay dhacday xiriirinta darteed. Wa min annaasi, waminanna, nuunkan shadan miqdaar buu leeyahay, miqdaar algunna inaad miqdaarkiisii gaarsiisid baa la rabaayo. Waguna miiman huma nuunan shudida wasami kulan xarfa gunatin badaawaye. Wamin annaasi man yacbudu, man nuun reeban oo ya ka dambayso waa idqaam naaqis ama idqaam maca algunna, waa inaad isagana gunada miqdaarkeedii aada gaarsiisid. Man yac, caynka waa xaraf reeban, wuxuuna leeyahay sifat atawasut ama albeyniya, waa inaad gaarsiisaa marka sifadiisii beyniyada ahayd. Wa bayna rikhwin washadiidi lincumar weeye, waa inaad gaarsiisaa beyniyadii. Bacbacat alcaynna aada muujisaayo. Man yacbudu, yacbud Allaha, laamu lafdi ljalaala waa la weyneynayaa, Allah weyn tahay maadaama godniin iyo dama ay godniinuu ka horeeyo, macnaha dama ay ka horeyso. Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarfin, xar ra-da reeban waa la weyneynayaa, kordhig baa ka horeeya. Xarfin fa haddii aada isku qabanaysid waa tanwiin bacdaha fa, waa ikhfaa, waa inaad ikhfaysid xarafka faada oo dambeetona, maadaamuu yahay xaraf yar, ikhfaha ama tanwiinta sifadeeduna way la yaraanaysaayo xarfin fa bay noqonaysaa. Fain asaabahu, saadkiiyo alifkiisuba way isla weynaanayaan. Fain asaabahu khayrun iطma'ana bih, khayrun oo tanwiin ah, tanwiintu waa nuun reeban, nuun reeban Oo dhawaq ahaan nuun ka ah marka lagu dhawaaqayo lana xiriirinayo, marka lagu istaagayo lana qorayona dhacaysa, oo yani sidaa laba shaqalka ah u muuqanaysa. Khayrun oo nuunku uu reeban yahay tanwiinta, yani tanwiintu ay tahay nuun reeban, ayaa waxaa kulmay hamsatulwasligii oo dhacaysa iyo daadii oo reeban. Markii laba reebanay noqdeen, nuunta tanwiinta oo yani nuun reeban dhawaq ahaan ah ayaad hoos dhig siinaysaa. Marka khayruni bay noqonaysaa, nidaasaad waxaad ku qabanaysaa daada, khayrun itma'ana, saasay ku noqotay. Itma'ana, nuunkaasna wuu shadan yahay. Khayrun itma'ana, nuunka shadan waxaad siinaysaa miqdaarka qunadiisa. Bihi hada waxaa ka dambeysa yaa sagiira ama xarafkii la oranayay xarfu mad oo ah maddu sila suqraa. Wain asaabathu fitnatun inqalaba. Asaabathu, asaabat, ta'du waxay leedahay laba sifo oo midna ay noqonayso sifat ashidda oo ah inxibaasu jarayaan asawt, in loo diido ama laga xabiso xarafka inuu codku sii socdo. Asaabat, codkii inuu sii socdaa diiday. Ta kaleeto oo sifada labaadina waxay noqonaysaa, sifaad badan bay leedahay, yani labadaas iyagu la rabo in la iswaafajiyo ka mid ah waxaa weeye sifat alhams oo ah jarayaan annafas cinda anutqi bilxarf, in neeftu sii socoto marka xarafka lagu dhawaaqayo. Labadaasaa la rabaa in la iswaafajiyo, xarafkiina codka laga xanibo, neeftana loo furo. Waxay isu waafaqayaan marka inaad shidada ku hormarto oo marka hore codka xanibto ood asaabad, kadibna daas dambeetood siinaysa ayaa waxay tahay neeftii ood u furtay. Asaabathu fitnatun inqalaba, fitnatun khayrun itma'ana oo kaleeto weeye xagga shaqalka. Fitnatun tanwiintii nuunkii reebanaa oo tanwiinta ayaad hoos dhigaysaa si aad xarafka kaleete saakinka nuunka reeban ugu akhrido. Fitnatun inqalaba, maadaama hamsadii ay dhacayso marka la xiriirinayo. Inqalaba calaa wajhihi khasira addunya waalaakhira. Wajhihi ya sagiira, yaa sagiira ku jirta ama madu sila suqraa. Khasira addunya waalaakhira, khasira addunya, addun nuunkan wuu reeban yahay, ya-na waa ka dambeysaa. Nuunka reeban ee ya-du ka dambeyso asal ahaan qaacidadii marka la fiiriyo waxay ahayd idqaam, laakiin halkan waxaa loola dhaqmayaa sidii idhaarkii, sababtoo ah idqaamku shardi buu lahaayoo ah in xarafka nuunka reebana iyo xarafka sababay in nuunkii reebanaa la idqaamaa aysan hal kelmad wada gelin. Addunyaa waxay wada galeen hal kelmad. Maadaamay hal kelmad wada galeen ayaa waxaa loo akhriyayaa sidii idhaarkii. Idhaar mutlaq ayayna culimmadu ku magacaabaan. Addunyaa, nuunka reeban ee ay ya-du ka dambeyso halka kelmadna ay wada galeen. Markaa nuunkii clear baad ka dhigaysaayo addun, markaad ka dhammaatid dun ayaad yaadii aadeysaa. Nuunkii oo aad reebtay, beyniyadii iyo tawasudkiisii aad siisay oo aad clear ka dhigtay ayaad markaas ya-dii ku dhawaaqaysaa. Khasira addunyaa waalaakhira. Walaakhi khi, khadu waa hoos dhigan tahay. Maadaamay hoos dhigan tahay waxaa la yidhaahdaa waa tafkhiim nisbi, oo dhawaq ahaan markaad ku dhawaaqaysid sidii xaraf yar baad u akhriyaysaa oo khi baad leedahay, ma weyneyneysidoo yay kaa weynaanoo khi yay kaa noqon, khi khi caadi aad ugu dhawaaqaysaa, laakiin magac ahaan waa xaraf weyn. Waalaakhira, raaduna waa weyn tahay oo maadaamay kor dhigan tahay waa la weyneynayaa. Markaad ku istaagtid waalaakhira, ra-dii maadaamaad weyneysay ayaa waxaa laga yaabaa in ta'da marbuudada ah, ta'da ta'gaabta aad ku istaagtay ee ha-da noqotay, inay ha-daasi kaa weynaato oo raadii weyneyd darteed ay u weynaataa dhacda marmar, oo qofku uu yidhaahdo khasira addunyaa waalaakhira. Hadaas qaabkaa aada u leedahay ayaa waxay noqonaysaa xarafkii xaraf weynna ka dhigtay. Waxaa la rabaa waalaakhira rah oo codkaaga aada ismaylin ku dhammayso, ra-duna ay noqoto xaraf yar.
Dhalika huwa alkhusraanu lmubiin. Dhalika, daalka mar walbaynu tilmaanayo, waxaynu dhahnaa maadaama uusan ka mid ahayn xuruufta Soomaali ahaan aynu isticmaalno, inaynu mar walba muujinaa waa lagama maarmaan oo uusan daalkaa noqon. Dhalika, daalkaasi aada qaabkaa ugu dhawqdo, dhalika huwa alkhusraanu. Alkhus, siinku waa xaraf yar, waxaa ka horeeya godniin. Haddii aada alkhus tidhaahdo, saad bay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa inaad yaraantiisii muujisid oo markaad khada ka dhammaatid siinka adigoo sifadiisii ahayd sifat alhams oo jarayaani nafas. Siinku wuxuu leeyahay sifo la yidhaahdo alhams oo ah jarayaani nafas cinda anutqi bilxarf, in neefta loo fasaxo marka xarafka lagu dhawaaqayo, iyo sifo kaleeto odhanaysa alrakhaawa oo ah jarayaan asawt cinda anutqi bilxarf, in codku sii socdo marka xarafka lagu dhawaaqayo, iyo sifaad kaleba. Marka waxay doonayaan kuwaasina inaad waktigiisa siisid siinka oo huwa alkhusdaas aada sameyneysid waa waktigii ood siisay siinkii, adoo haddana yaraantiisii ilaalinayahoo alkhus qaabkaa ugu dhawaaqaya ibtisaamada leh. Dhalika huwa alkhusraanu lmubiin. Aayadda haddii aynu axkaamta tajwiid ee ku jirta inahaas ku kaaftoonno, macne ahaan guud ahaan haddii aynu macnaheeda guud ahaaneed sheegno, waxaa Rabbi jala jalaaluhu aayaddan uu inoo ku tilmaamayaa inay jiraan muslimiinta dad ka mid ah oo nafciyiin la yidhaahdo, dad maalinta ay dhinacooda arrintu u tuman tahay, maalinta ay maslaxadoodu ku jirtona Ilaahay caabudayaho safka hore aan cidi uga horeyn, marka ay xaaladdu ku adkaatona halkii hore iyo ka shishay tegayaho xumaantoodii miisanaya. Dadka noocaasa, maadaama bil Ramadaan iyo bishii cibaadada ee masjidka lasoo qaabilayay ee kheyrka lasoo aadayey aynu joogno, shayaadiintuna ay xirnayd, waxaa lagama maarmaana inaynu aayaddan aada ugu fiirsano oo Ilaahay markaad caabudaysid aada u caabuddo inay tahay cibaadadu hadafkii laguu abuuray, Ilaahay xaquu kugu leeyahay ay tahay inaad yani Rabbi caabudid jala jalaaluhu, una aada dulqaadatido. Aayaddii hore jiska horeeto aynu kaga hadalnay markaynu ka hadlaynay juska 16aad ayaynu waxaynu sheegnay inay lagama yani juskii 17aad aan idhaahdee ayaynu waxaynu ku sheegnay juska 16aad markaynu tilmaamaynay ayaynu waxaan sheegnay aayaddaa markaynu ka hadlaynay in ay tahay qofku inuu cibaadada Ilaahay ku saburo oo u dulqaato oo sabur la yimaado, Suurat Maryam markaynu tilmaamaynay. Halkan waxaynu ku tilmaamaynaa marka aayaddanna aynu ka qaadanaynaa Ilaahay inaad yacni si oo danaysi ah u caabudid lama ogola, oo maalinta adiga dhinacaaga maslaxaddu ay jirtona aada cibaadada ku orodid, marka ay xaaladdu adkaatona aada yacni meel daran iyo reero muskood ka dhacdo, sax maaha. Waxaa la rabaa inaad mar walba jidkaa toosan, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, aada ahaatido, aada wadadaa toosan iyo cibaadada Ilaahay ku taagnaatid, wixii dhib iyo caqabaad iyo sucuubaad kugu yimaadana aada jiirtidood u dulqaadatid, taasaad ku liibaanaysaa. Haddii aada noqotid qof danaysta ah oo maalinta ay xaggiisa u tuman tahayna Ilaahay caabuda, marka xaaladu ku adkaato Rabbi u orda, marka kaleetona markii fain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhih, oo marka la imtixaamo oo lagu jirabo, maxaa yeelay inaad tidhaahdid waxaan ahay qof wanaagsan oo mu'mina, imtixaan la-aanna aada noolaataa ma dhacayso. Waa lagu imtixaamayaa, waa lagu jirabayaa, waa lagu silsilayaa, culays fara badan baad la kulmaysaa. Dadkana sida ay u kala quality fiican yihiin baa loo imtixaamaya. Marka lagu imtixaamo haddaad adkeysan weydo oo dib u noqoto, waad khasaaraysaaye ogow, khasaaro cad baad khasaareysaa. Aayadda guud ahaan macnahaasaynu ka baranaynaa. Waxaana loo baahan yahay marka inaynu Qur-aanka inta akhrino la noolaano. Barnaamijkan aynu wadnaana waa barnaamijkii aynu kula noolaanaynay Qur-aanka, kuna dhuuxaynay macaanida aayadaha ku jira. Guud ahaan maaha tafsiir, laakiin waa la noolaansho aynu la noolaanayno kalaamka Rabbi. Maalin walba juska lagu tukanayona aynu aayado xadidan ka dooranayno, aayadahaasna aynu markaa la noolaanayno. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii Aayad iyo axkaamteed aynu diiradda ku saareynay aayadaha Qur-aanka kariimka ah ee salaada taraawiixda aynu ku tukano maalin walba oo maalmaha Ramadaanka ka midana, juska lagu tukanayo aynu aayad ama aayado ka dooranno, kadibna aynu aayaddaas axkaamta tajwiid ee ku jirta iyo macnaha guud ee aayadda dul istaagno oo isla wadaagno. Inta aynu xalqada dambe iyo maalinta 19aad ee bisha Ramadaan oo berita ah aynu kulmi doono, waa anigoo ah Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumar. Waxaan leeyahay maalinta waxaynu joognaa hadda maalintii 17aad. Inta aynu maalinta 18aad iyo xalqada beri ah kulmi doono, beri waa 18 bisha Ramadaan, juska 18aad ayaynu ka dooran doonaa aayad. Aayaddaasaynu waxaynu la wadaagi, yani aynu isla wadaagi doonaa axkaamta ku jirta iyo akhriskeeda iyo macnaheeda guudba. Inta aynu berito xalqadeena ku kulmi doono biidni illaahi tabaaraka wa tacaala maca aayatin ukhraa jadiida, waxaan idinkaga tegayaa fi ricaayat illahi wa xifdih. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.